Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga doodayay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday Ururka Haweenka Qaranka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, waxaana looga doodayay sida ay muhiim u tahay in dastuurka lagu caddeeyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee doorashooyinka.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay waday in ay haweenka ka talageliso habkii ay ku horumari lahaayeen dhinaca sharciga ama dastuurka, hadday noqon lahayd siyaasadda, doorashooyinka, waxbarashada, shaqada intaba. Wasaaradda Haweenka waxaan uga mahad celinaynaa Wasiir Khadiijo sida dardarta ay ku socoto iyo dadaalada ay ugu jirto horumarinta haweenka.
Marka xaquuqdii haweenka waa inay maaragtaa lagu daro sida hadda ay socoto 30% iyo ka kor xafiisyada ciidamada. Waxaan ku leeyahay meel kasto kor iyo hoos waa in laga helaa inay 30% ay ku jirto. Saas darteed waxa waaye annaka gabdhuhu waxqabashadooda aaday u badan tahay.
Dhanka kale, wasaaradda ayaa qabatay kulanka la tashiga khubarada iyo ka doodista ansixinta dowladda ee sharciga tacadiga iyo sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culimada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, waxaana looga hadlay sida bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Magacay waliba Kaltuun Mustaf Nuur, waliba ku socday NUSOJ. Ee barnaamijkan wuxuu qaban qaabaday Wasaaradda Haweenka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waliba lankudu hawaayay ee tacadiyada bilaantilin jeesidow iyo saasaatoo gudniinka fircooniga. Waliba in dareeray muddo la maalmood. Runtii waa barnaamij lan baahanyo oo waqti faylanaha ka eediyo. Way rajeeyay in barnaamijku nagada barnaamij dhaxalgal eh.
Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah ta'atiga gabdhaha loo geysto. Ta'atigaas waa mamnuuc waay gabdhaha in loo geysto. Marka culmadana wax badan bay diinta Islaamka ka hadashay in ta'atigaas aan loo geysanin gabdhaha. Waa diinteena Islaamka, wax kasta oo gabdhaha xuquuqdooda lagu ilaalinayo waa noo cadaysay. Haddii la raaco shareecada Islaamka siday tahay loo raaco, wax oo ta'ati ma imaanayan dalkan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.